Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn doodii ugu xooganeed oo ka taagan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku mari la'yahay qabsoomidda shirka, qodobada looga hadlayo. Guddiyada ayaa lagu wadaa mar kale oo markii saddexaad inay isku soo laabtaan maanta. Maxaa laga filan karaa haddaba? Ilaa caawa samiyuu qabsoomayaa shirka madaxweynaha iyo madasha mucaarad? Qodobada la isku mari la'yahay iyo sidoo kale cutubka afraad ee dastuurka oo ah dooda ugu weyn. Haddaba maxaa ku qoran cutubka afraad ee dastuurka? Maxay yihiin qodobada la diidan yahay ee lagu bedelay qodobadii hore? Maxaase ku qorna cutubkii hore? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa waxa ku qoran iyo qodobada la isku hayaba. Kulamo kaloo dhex maray madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo ay ku kala jabeen iyo doodii ugu xooganeed oo ka dhex aloosan madasha ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha oo isaguna la soo warinayo dadaalkii ugu xooganaa ayuu ku bixinayaa haysashada mucaaradka. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 13-ka bishii sideedaad 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa culayskii ugu weynaa ayaa soo wajahay qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo lagu waday maanta oo Arbaco ah inuu ka qabsoomo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayaa la sheegay inay hareeyeen doodo waaweyn. Mar kale waxaa lagu ballamay mar saddexaad inay isku soo laabtaan labada guddi ee kala matelaya labada dhinac ee min saddexda xubnood, taasoo la sheegay mar kale in loo soo dhiibo xogo ku saabsan tanaasul, isku tanaasul iyo tusaalaynba. Warar kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in guddiyadan min saddexda xubnood ee mar kale isku imaanayaan, waxaana dhanka dowladda dhexe Soomaaliya hogaaminaya Saalax Axmed Jaamac Xirsi Gaani iyo Xasan Macalin, dhanka mucaaradkana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Mursal iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah Axmed Ciise Cawad. Ujeedka shirka loo ballansan yahay ayaa ah in markii saddexaad dhinacyadu ay go'aan kama dambaysa ee ka gaaraan ajandaha shirka oo lagu wado in lagu soo gebagabeeyo xarunta Villa Soomaaliya. Qaabka loo dhigayo warmurtiyeedka, qodobada laga tanaasulayo iyo dooda miiska saaran ayaa ah qodobada ugu waaweyn. Xubnaha ka socda dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay ilaa waa berigii kulan ay la gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga dooday qodobadii mucaaradka ay hordhigeen ee laysku mari waayey, xukuumaddu inay ka tanaasushana ay muhiim tahay mowqifka u degsan qodobada qaar ee doorashada qusee qeexaya, kuwaasoo ku jira afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka aynu helayno, kulankaas xubnaha mucaaradka ayaa isku aragti ka noqon waayey qorshaha kama dambaysta ah ee ajandaha shirka oo ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helayno, kulamo xoogan ayaa jira maanta sidoo kale ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana miiska soo saaray qodobo culculus oo ku saabsan sidee laga yeelaya ajandaha la isku hayo. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan mucaaradka inay ku kala qaybsan yihiin baarlamaanka in dadweynuhu ay soo doortaan, sidoo kale madaxweynaha in baarlamaanku ay doortaan inay tahay dood ay ogol yihiin qaarkood, xubno kooban mooyaane. Sidoo kale doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka iyo gobolada ayay mucaaradku taageereen, sida warbixinta aan ku hayn, iyagoo ka dhex arkay ajandayaal iyo aragti ay mar kale ku heli karaan awood siyaasadeed oo dhab. Dhammaan doodaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo madasha mucaarad ayaa ah cutubyadii la bedelay, sida cutubka qeexaya awoodaha dowladda, doorashooyinka iyo qaabkay u dhacayaan. Cutubka afraad qodobadiisa 48aad iyo 49aad iyo sidoo kale qodobo kale ayaa qeexaya dhammaan sida ay u dhacayaan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale awoodaha dowladda, halka cutubkii hore la bedele uu qeexayay dhammaan qodobadaas kuwo ka duwan oo lagu bedelo kuwa cusub, sidaa yacni xaqiiqada ahba. Haddaba bal aynu dul istaagno cutubka afraad ee dooddu ay ka taagan tahay siduu u dhigan yahay iyo cutubkii afraad ee hore siduu u dhignayba. Qodobka 48aad ee nidaamyada doorashooyinka ayaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka Soomaaliya. Cutubka 49aadna waxa uu qeexayaa sida.
Hay'adaha tooska ah loo dooranayo. Kow, hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa E, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. B, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabaya xilkana ka qaadaya ra-iisul wasaaraha. C, hogaamiyaha iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka. Ee D, golaha wakiilada dowlad goboleedyada, iyo C, golaha deegaanka ee duqa magaalada iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa ee dowladda hoose. Sidoo kale qodobka labaad, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dooranaya cod qarsoodi ah oo madax bannaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye. Saddex, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya kaliya muwaadiniinta degan dowlad goboleedkaas oo buuxiyey shuruudaha codbixiye. Sidaas ayuu dhigayaa cutubka afraad ee dooddu ay ka taagan tahay hadda, waana cutubka qodobada lagu bedelay. Maxaa ku qornaa markii hore? Waxaa ku qornaa kow, in madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaankaba ay dooranayaan, waa baarlamaanka inay soo dooranayaan ergo ka kooban jufada kursiga iskale, tirada lagu heshiiye hadba 51, 101, ilaa oday dhaqameedyo ayaa laga soo guuray. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa dooranaya baarlamaanka Soomaaliya oo iyaga ayaa markaasi dooranaya cod qarsoodiya, wuxuuna ku guulaysanayaa saddex meelood laba meelood codkaasoo helaya. Sidoo kale waxaa ku qornaa dowlad goboleedkana sidaasoo kale in baarlamaanka wakiiladu ay dooranayaan, baarlamaanka golaha wakiiladana inay soo xulayaan oday dhaqameedyada. Sidaas ayuu ahaa dastuurkii hore la bedelay, kana hadda sidan ayaa laga dhigay. Aan dul istaagna guud ahaanba. Waa hagaag. Maxaa la filo karaa marka? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku doodaysa in doorashooyinka dhammaan laga dhigo qof iyo cod, sidaa daraaddeedna in dooda meesha laga saaro. Waxaana lagu sheegay sida warbixinta aan ku helnay in dowladda yacni ay doonayso in la tafaariiqiyo qodobada qaar, qodobana la sii daayo, qodobadan dib loo laalo oo isbeddel lagu sameeyo, taasoo lagu tilmaamay go'aamada ugu culus ee laysku hayo. Almuhiim, inkastoo mucaaradka qudhiisa laleeyahay doodo xooggan ayaa dhex hareeyey iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo weyn, oo xubnaha qaarba waxay ku sigteen inay shirka ka baxaan guud ahaanba, haddana caawa ayaa loo ballansan yahay kadib guddigan is-aragga saddexaad natiijada ka timaada ayayna ku xihan tahay. Haddii natiijadaasay noqoto miro dhal, kulanku caawa waa dhacaya madaxweynaha iyo sidoo kale golaha mucaaradka. Haddii guddigaas maanta go'aan gaari waayaan, heshiisna ay gaari waayaanna, iyadana waxay noqon doontaa in kulankaasi uu baaqda mar kale oo dib loo ballamo. Xubnaha mucaaradka dad badan ayaa aaminsan inay aad u dulqaad badan yihiin. Qodobada la isku hayo ugu waaweyn waa qodobada dastuurka, waxaana mucaaradka madasha samata bixinta ee lasoo warinaya inay Villa Soomaaliya gaari doonaan sida warbixinta aan ku helnay dhowaan, ilaa caawana kulamadaasi qabsoomi doonaan. Waxaana suurtagala inay yacni shirka qaarkood ay ka baaqdaan siday tabinayaan. Warar kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doonayo in kulanka laga dhiga mid guud oo guddiyada dib loo dhigo kulankooda, kaliya loo daayo warmurtiyeedka inay soo qoraan sida loo dhigayo iyo qodobada lagu qorayo, luqadda yani loo adeegsanayo aba erayada lagu qorayo, taasoo loo arka go'aamada ugu waaweyn. Haddaba dhammaan doodaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradku waa cutubyada dastuurka. Cutubkaas ayaana ah cutubka ugu adag. Dastuurkuna guud ahaan sidiisaba waa nidaam ay ku heshiiyaan dal ama dowlad iyo shacabkeedu, afti loo qaado, loo codeeyo, dabadeedna go'aan la gaaro weeyaan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo go'aamada la gaaraya halkay ku dhammaan doonaan. Sidoo kale xaqiiqo looma hayo madaxweynuhu in tanaasulkiisa ay daacad ka tahay iyo inuu madadaalinayo ama uu meermeerinayo dhinacyada mucaaradka u arko haddii uu sii daayaan inay culays ku noqon karaan, haddii uu haystana inuu culaysku ka yaraa karo. Waxay ku xiran tahay hadba sida mucaaradku ay ula falgalaan. Waxaana la leeyahay madaxtooyada ayay hadda mucaaradku yacni isku diyaarinayaan inay gaaraan saacada kadib. Ilaa caawa ayuu kulankaasi socon doonaa. Dabcan hadda galab ay tahay, qorshuhuna uu yahay xilligaas inay halkaasi gaaraan, yacni doodaha lagu soo gebagabeeyo siyaasadda laysku hayo.
Shariif Sheekh Axmed oo ah raggan ninka hogaaminaya, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu yahay ninka ugu maylka adag. Isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma cadda in xaalkooda uu noqon doono, yacni go'aan dhaba inay gaaraan iyo sidoo kale in kale. Doodahaas ayaa kuwo waaweyn oo miiska saaran. Wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa ee nala jooga.